Marka hore golaha wasiirada ee halkan fadhiyo, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, Haldoor, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hariwaa, aniga hadhiwaa ma karno, hanala yaabin haddaan hariwaa dhahno. Hariwaa iyo Haldooree saleelayo, Haldooraa qaada bahash, koobka Haldooraa qaaday. Waan ku faraxsannahay caawa in caasimaddii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu soo gaaray wiilkayna Haldoor, asigoo weliba hadiyad u sido shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Waa ninkii ugu horreeyey aan dhihi karnaa inta qoraal buwaag soo qoray buuggiisa asigoo wada la yimid, rabana inuu caafimaadkiisa ku dabero. Waxaan leenahay guulayso Haldoor ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aada u mahad celinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay kulankaa quruxda badan oo kala duwan ee marti sharaftan halkan isugu keentay, iyo xildhibaanadayna Xildhibaan Gobson oo runtii dhexda u xiratay inay Haldoor magaalada Muqdisho ku soo dhoweyso, hadafkii ulajeeddada uu u yimida inuu gaaro. Annaga caawa runtii dhallinyaradan intaan ah oo halkan isla joogto fursad ayay u tahay cid kastoo mas-uul oo halkan soo istaagto inay gaadhsiiso fariintooda. Waxay ka dhawaajisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu la jiraa mar kasta qofka addoonkiisa u kaalmeeyo. Marka walaalihiina aan iskaashanno, wiilkaynana xanuunka uu sheeganayo ou halkan u yimiday, Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Garowe buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya maaha. Magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Waa mahadsantiin. Ii fadhiista, ii fadhiista. Runtii waxay iishayda qabatay xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisii aqal iyo golihii wasiirada, marka iyo dhallinyaradan quruxda badan halkan fadhido.
Inaan dhowr boqoloo buugaan gata aan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay. Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato meel kastay ku nooshahaba, caasimadoodu waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul nooga dhigay inaan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisii inuu yimaado oo uu yidhaahdo halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga libka dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kanaacada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalmi inuu yahay ayaa ii muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo. Aniga ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, laakiin magaciinna iyo matalaadiinna iyo maqaamkiinna anigoo qaadannay ayaan wiilkiinna ayaan kor u qaadnay oo hoolka ku yaraada caawa.